Upline Zainab Jaamac, maasha Allah. London upline Ifraax Cawil Maxamed Cali Maxamed Igaal. Jigjiga upline Samsam Axmed. Nairobi Nimco Xasan, upline Caaisha, maasha Allah. Caaisha Sahal waaye, Caaisha, maasha Allah. Sidoo kaleeto Mahdi asigana joogo Sweden, upline Mahdi oo upline imaadan soo qorin, adina upline besble iisoo qortay, laakiin uplineka magaciisa maadan raacinin. Aasiya Cusmaan sidoo kaleeto. Caaisha Cabdiqaadir upline Aasiya Cusmaan, location Boosaaso, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardayda waa tirabeel. Maxamed Bashiir upline Maama Fahmo, Boorama joogo. Hargeysa Samsam Axmed, Ibrahim Cusmaan, Ifraax sidoo kaleeto, maasha Allah. Okay, Mahdiyaa soo qoray, Ifraax Cawil waaye, maasha Allah, waa Fagax, maasha Allah. Okay, kaartaha Sweden upline Ifraax Cawil, maasha Allah. Haddaad soo dhamaystirta adigana Cumarow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo uplinekaada. Samiiro Germany, Caasho Sahla upline u ah. Neen Neen Axmed Bashiir Jigjiga. Turkiya upline Xamdi Dhuncad, soo dhowow waan leeyahay. Axmed Bashiir Cumar oo Jigjiga joogo, asxaabta korka hawada nagala socota si gaaran kuusoo dhaweynayaa. Sidoo kaleeto Turkiya upline Maxamed Cumar waaye, upline Xamdi Dhuncad Turkiya joogo. Sweden Xaaji Cabdullaahi liftarkiis waaye, waa liidarkii. Maxamed Bashiir Muqdisho Samsam Axmed, maasha Allah. Waa tirabeel, waa tirabeel. Malaha waxa haddaan dhaho waan dhammaynayaa, xiisadaaba naga dhammaanaysa. Marka maasha Allah, intaasaan kusoo koobayaa. Intaan ka tegay intaanan yeerinin kamaanan tegin, si duuduubaan u salaamayaa uguna hambalyeynayaa sida quruxda badanna xiisada uga soo qayb galeen, maasha Allah. Aan arko lambarka 77 ustaadkii la soo dhaweeyey, insha Allah, oo xiisada aan ugu socono. Welcome Ustaad Cabdicasiis, kusoo dhawow, mic is yours.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Aad u mahadsantahay Ustaad Cumar. Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baa inii wada salaamaya. Ustaadii, aad u mahadsan tahay. Waxaan aad u salaamayaa CEO-yadeena, macallimiinteena, ardaydeena, leaderskeena, dhammaan aad iyo aad baa inii salaamaya. Waa habeenkeenii tartanka weeyi, waa habeenkii tartankeena ee alaba toddobaadka. Habeenkan waa habeenkiisii hore ee habeenkeenuu dhacayay January 2021 waay. Tartanku laba habeenoo hore inoo qabsoomay, waa inoo bilow. Ardayda aan weli dhib ahaysan haddii ay dadaalaan insha Allahu tacaala, inkastoo waa lasoo wada qorayaaye, maxay ahaydinay, waa la kala gacan fud yahay uun, sida kale jawaabta waa lasoo wada qoraya, maasha Allah. Marka ardayda waxaa leeyahay insha Allahu tacaala waqti waad haysataan insha Allahu tacaala. Haddaad maclaa caawa weydo, habeen dambe weydo, ee habeenka kale aad weydo, maclaa habeenka kaloo keliyaad kusoo bixi kartaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaad sidaad xiisada uga soo qayb gasheen. Way waxaan kasii horeysiin doonaa intaanan caawa su-aalaha u gelin. Su-aaluhu waxay isugu jiraan number iyo su-aalo jawaabo caadiya lasoo qorayo. Marka su-aashii number ah numberkaad soo qoraysaa, su-aashii kale ee ah jawaab caadiya inaad soo qorto kale, sida haddaan ku idhahdo support resistance soo qoro kale, haddaan ku idhahdo kale aad soo qorto support resistance aad soo qorto, jawaabtoo kale hadday tahay support resistance oo support resistance aad soo qorto waa sax. Haddaad soo qorto kale SR na waa sax. Laakiin haddaad SV soo qorto ama VS aad soo qorto ama TR aad soo qorto oo la fahmi waayo hadhow, yani waxay noqonaysaa khalkhal. Marka yani waxaan uga socdaa taas, jawaabta qofkii soo wada qorana waa u sax, qofkii si loo fahmi karo usoo qorana waa u sax. Jawaabo waxay isugu jiraan jawaabo caadi loo soo qorayo, yani maxaa lagu cabiraayo kale haddii lagu yiri pip, pipka oo kale hadduu qofka soo qoro ka waran B, B keliya hadduu soo qoro, B keliya micna male. Marka yani ama lot size oo kale hadduu qofku iminka lot size uu soo qoro, maxay ahayd, LZ waa okay oo kale, lot size waa loo soo gaabin karaa. Hadduu lot size soo qorana waa. Marka yani waxaan uga jeedaa taas waxa weeye ardaygu inuu soo wada qoro yani jawaabta ama inuu si loo fahmi karo uu soo qoro insha Allahu tacaala. Waan iska bilaaban doonaa su-aalahayna waqtigoyna haya awgeed. Haddii aad diyaar tihiin diyaar ii soo qora insha Allahu tacaala. Haddii aad diyaar tihiin diyaar ii soo qora.
Dhammaantiin aad iyo aad baa idin wada salaamayaa. Haddii aad diyaar tihiin, diyaar soo qora. Ustaadkana ugu dambey doona insha Allahu tacaala, Ustaad Cumar. Waayahay, weli waa diyaar baa socota, inta la neef goosanaya sugaya insha Allah. Su-aasheena koowaad ee caawa tartankana waan iska bilaaban doonaa. Dhammaantiin guul iyo goboni baan igu ogaa insha Allahu tacaala. Ardayga caawa laga helo habeen laba jaanis waad haysataa insha Allahu tacaala. Waayahay, su-aasheena koowaad ee tartanka caawa 12-ka bisha January 2021 waa iga taalaa. Su-aashaas waa iga taalaa aniga. Bisha waa 12. Waaye, waa iga taalaa, haan eego insha Allahu tacaala. Waayahay, su-aasha waa lagu soo kala baxay caawa, waa lagu soo kala baxay. Arday number soo qortay baan arkaa, arday pair keliya soo qortay baan arkaa, arday laba pair oo keliya soo qortay baan arkaa. Soo wada hadda. Waayahay. Ardaydu gadaal bay kasoo fahmiyeen baan u malayaa su-aasha maanta. Su-aasha gadaal baa laga soo wada fahmay. Waayahay, soo neef goosta insha Allah, soo neef goosta. Waaye, su-aasha lagu kala bax weye, lagu kala bax, lagu kala bax weye. Su-aashaas lagu kala bax. Su-aashu waaye waxay su-aashan sheegaya iyo jawaabteedana insha Allahu tacaala. Su-aashiina koowaad waxa weeye: sheeg laba lacagood oo major currency ah iyo laba lacagood oo minor currency ah, iyadoona af Englishna uu kugu dhigay two pairs of major currency and two pairs of minor currency. Waxaan uga jeedaa jawaabta waxa soo, yani qofka jawaabta saxay wuxuu noqonayaa qofka soo qoray euro USD iyo USD JPY iyo euro JPY iyo GBP JPY. Afartaa lacagood qofka soo qoray ayaa su-aasha sax u tahay sida ku cad su-aasha, jawaabteeduna saasay sax ku tahay. Waxaa ku wareejinayaa Ustaad Cumar iyo leaderska. Ustaadi.
Ustaadi, waxyar ii kaadi. Euro major currency, minor currency soo maadan dhihin?
Yes.
Okay, aniga xaggayga ardayda inta badan hal lacagay soo qoreen. Markaan hoos usoo daadego wax badan, waxaa iigu horeeya aniga xaggayga Maxamed Cali oo Xamdi Dhuuncad upline u tahay oo soo qoray euro USD CAD JPY.
Sax.
Qolka leaderskan ku noqonaya insha Allah, qolka leaderskan ku noqonaya. Okay, USD CAD, USD JPY oo Jaamac Cabdirashiid ah ilaa hadeertan leaderska.
Jawaabtu waa in la afar pair, ustaadi.
Waa in la helaa afar pair. Okay, afar pair in la helaa waxaa soo qoray Jaamac Cabdirashiid oo soo qoray USD CAD iyo USD JPY, CAD JPY iyo NZD CAD. Maasha Allah, waan isla haynaa leaderskana. Ustaad, adiga xaggaada.
Waaya, ardaydu waxay soo qoreen badankoogu hal hal pair. Sida jawaabta, sida su-aasha ku caddaydna waxay ahayd: sheeg Laba pair oo major currency. Marka pair lagu dhahdo waa labo labo, ma fahanta? Laba pair oo major currency iyo laba pair oo minor currency. Qofka yani soo qoray euro USD wuxuu kaliya soo qoray hal pair, soo qoray hal pair oo iswata ayuu soo qoray. Marka qofka soo qora euro USD iyo USD JPY oo kale waa sax weeye. Qofka kaloo soo qora euro JPY ama GBP JPY ama CAD JPY ama NZD JPY, waxaasoo dhan waa ku sax marka ardayga soo qora. Waayahay, aniga halkaygana waxa ugu horeeya, halkayga aniga ardayga ugu horeeya waxa uu noqonayaa Jaamac Cabdirashiid, maadaama ardayda oo dhan ay maxay ahaydeen ardaydaas gadaal jawaabta markii la sheegay soo qoreen. Ardayga ugu horeeyey ee si fiican soo qoray wuxuu noqonayaa Jaamac Cabdirashiid. Halka aad joogto iyo waxaad soo qortaa insha Allahu tacaala uplinekaaga. Waayahay, Jaamac wuxuu joogaa, Jaamac Cabdirashiid uu ku jirayba, uu ku jiray Jaamac Cabdirashiid uu inoogu jiray tartanka. Waxa weeyi Xaaji Cabdullaahi baa u upline ah, wuxuuna joogaa Germany. Isaga caawa su-aasha koowaad jawaabteedii la kacay. Maasha Allah, maasha Allah, loo soo qoro, hambalyana hala yidhaahdo ardayga Jaamac Cabdirashiid, waa uplinekiisuna yahay Xaaji Cabdullaahi. Waayahay, su-aasheenii labaad ha laga fiirsado su-aalaha, yaan la iska soo qorin maadaama uu number ku jirin. Ha laga fiirsado, ha laga fiirsado, ardayga soo qorayow ka fiirso. Waaye, su-aasha ha laga fiirsado. Su-aasheenii labaad caawa, haddaad diyaar tihiin diyaarii soo qora insha Allahu tacaala, diyaar hala soo qoro, ustaadkuna ugu dambeeyo. Su-aasha ha laga fiirsado, markaa ha la soo qoro. Ardayga ka fiirsadaa saxay, ha laga fiirsado, markaa hala soo qoro. Waayahay, caawa sheekadu way dheer tahay, ma maqasheen? Sheekadu way dheer tahay, ma la maqlay? Waayahay, su-aasheena labaad ee caawa tartanka, su-aasheena labaad ee caawa tartanka ha laga fiirsado. Waayahay, waa iga taala aniga, inigaa ini sugaya. Waayahay, su-aasheena labaad ee caawa tartanka ah waa iga taala aniga. Waaye, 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 waayahay, caawa waa khilaaf baa dhulka ka socda caawa. Caawa waa laisku wada khilaafaya, ardaydu way soo qorayaan, laakiin waa yaa laga hor qorin buu ardaygii qoraalkii usoo qaldayaa, amba hadday kor ahayd iyo hadday hoos ahayd baa isugu dhex qalday. Waaye, lagu soo kala bax, gelin horeba lagu soo kala bax, gelin horeba lagu soo kala bax bay noqotay. Okay. Waayahay, su-aasha labaad maxayna leedahay? Waa lagu soo kala yaacay, waa laga soo jawaabay. Su-aashiina labaad, waayahay, caawa tartanka waxayna leedahay su-aasha labaad: sheeg laba magac oo kale oo loo yaqaano cellka, ama tell another two names of cell. Waxaad sheegtaa cellka laba magac oo kale oo loo yaqaano. Waa maxay waxa saxa? Arday waxaa jirta soo qortay bullish iyo soo qortay short. Marka waxa saxa ardayga soo qoray bearish and short soo qoray, sababtoo ah bullish waxa weeye waa buy, long waa buy, soo ma? Ardayga waxa saxa soo qoray bearish and short. Waaye, waxaan ku wareejinaya Ustaad Cumar iyo leaders.
Maasha Allah, ustaadii, su-aasha waxaa waaye xoogaa waa lagu soo yaacay ardayda inta badan. Waxaa waaye markaan waxyar hoos u soo daadego, Hodman oo upline waan fahmi u tahay aniga xaggayga ugu horeyso, qolka leaderskana waan wada soconaa, maasha Allah, waan isku raacnay. Good.
Waaye, maasha Allah, anigana halkayga waxa ugu horeysa Hodman, anigana Hodman ba ugu horeysa. Waa tartamihii lixaad. Waaye, ha loo hambaliyeeyo iyada iyo maamada, maama Fahmo, ha loo hambaliyeeyo, hambaliya hala idhaahdo.
Hodman, halka aad joogto insha Allah soo qor hadda halka aad joogto.
Sweden ay joogtaa, way soo qortay ustaadi, Sweden location waa Sweden.
Waayahay, Hodman, location Sweden. Waayahay. Waayahay, maamada ayaa u ah upline. Caawa su-aashii labaadna iyada ayaa maasha Allah ku guuleysatay. Waayo, hambalya hala yidhaahdo Hodman iyo maamada, hambalya hala yidhaahdo insha Allahu tacaala. Haddaad diyaartiin, diyaar soo qora si aan ugu gudubno su-aasha saddexaad ee tartanka caawa. Waayahay, diyaar, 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 diyaar. Waayahay, ardaydu waxaad moodaaba inay diyaarta macal ay baarkii nagu sii jiraan moogta uu sii dul taagan yahayba groupka su-aasha marka la helo si loo soo qoro. Waayo, ustaadii adaa ku sugayaa si aan su-aasha usoo dhigay insha Allah. Waxaana loo hambaliyeeyo. Caawa laba su-aalood baa tartan ka baxay. Su-aasha koowaad waxaa ka jawaabay Jamaal Jaamac, su-aasha labaadna Hodman. Hambalyaha la yidhaahdo labada arday iyo labadooda leader. Bay su-aasha saddexaad. Waaye, su-aasha saddexaad ee tartanka caawa January 2021. Waaye, su-aasheena saddexaad waa iga taalaa. Su-aasha saddexaad waa iga taalaa, waa iga taalaa aniga. Maasha Allah, lagu soo kala bax. Waaye, lagu soo kala bax bay noqotay. Gelin horeba ardaydu arday qalday ma arkayo weli. Ardaydu waxay soo wada qoreen isku mid bay soo wada qoreen. Hal arday baan ku arkaa, ardayda kaloo dhan waa same jawaab bay soo wada qoreen. Maasha Allah, maasha Allah, waa lagu soo kala horeeyo, gacanta unbaa lagu kala fudaaday maaha sida kale. Waxa lasoo wada qoray jawaab keliya lasoo qoray. Waaye, waa laga soo wada jawaabay. Waayahay, jawaabta aan sheego waxa weeye: sheeg RSI indicatorku ma leading ba mise waa lagging? RSI indicator baan ku yidhi it is leading or lagging. Marka ardayga soo qoray leading ayaa sax, ardayga leading soo qoray ayaa sax ah. Waay, waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cumar iyo leaderska.
Maasha Allah, ustaadii, aad baa loogu soo yaacay. Waxaa moodaa inuu qof qaldaba uunan jirin. Hase ahaatee qofka ugu horeeyo qadka u saamaxay iyo gacan fudeedkaba waa Hodman oo maanfahmi u tahay gabadhi dhibicdii hore heshay. Sidoo kaleeto dhibicdii koowaad ee caawa waxaa helay Jaamac Cabdirashiid. Marka saxaa lagu dhaha.
Waaye, aad waayahay, aada umahadsanta. Waayahay, anigana halkayga aan nila hubiyo, leadersku way nagu raaceen soo maha Hodman? Groupka leaderska yar fiiraya yar.
Ustaad, leaderskan waan isku raacsannahay, sorry, waan wada soconaa leaderskana.
Anigana halkayga waxa ugu soo horqoray Hodman, waxa ku xiga Ibrahim Cusman, waxa ku xiga Maxamed Axmed, waxa ku xiga Cabdilaahi Liibaan. Gebi ardaydoo dhan waxay soo wada qoreen isku jawaab. Waayahay, su-aasha labaa, su-aasha saddexaad ee tartanka caawa waxaa dhibicdaana ku guuleysatay ardaydii markii dhaweyta ku guuleysatay, Hodman oo joogtay Sweden, upline ay u tahay maamadu. Hambalya ha la yidhaahdo. Su-aashii labaad ee caawana iyada ayaa la baxday. Waaye, hambalya ha la yidhaahdo. Maasha Allah, hambalya ha la yidhaahdo iyada iyo leader maama Fahmo iyo labadii arday hore su-aalaha ka jawaabay iyo leaderskoogaba dhammaan ha loo wada hambaliyayo. Arday walba levelka aad ku jirto ugu hambaliya leaderka iyo ardayga. Waaye, bal diyaar isoo qora insha Allahu tacaala haddii su-aasha afraad diyaar loo yahay, haddii su-aasha afraad diyaar loo yahay.
Diyaar hala soo qoro. Saddex su'aalood baa caawa baxay, laba su'aalood ayaa hadhay insha Allahu tacaala. Diyaar, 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 maasha Allah. Ustaadi, su-aashii afaraad ee tartanka caawa, su-aashii afraad ee tartanka caawa. Waaye, su-aasha afraad, su-aasha afraad maxay leedahay? Su-aasha afraad. Waaye, su-aasha afraad mise leedahay? Maxayna leedahay? Maxay na leedahay su-aasha afraad? Ha inii soo dhigo. Waaye, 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 lagu kala bax bay noqotay tanina, lagu kala bax. Waaye, waayahay, waa lasoo qoro su-aashan, waa lagu kala baxay. Labo, saddex, afar baa lasoo kala qoray. Intoona number kale kuma dhex jiro. Yes, 432 waxaa lasoo qoraya, 432, 432, 432. Waaye, waa lagu gelin hore baa lagu soo kala yaacay su-aashaasna, gelin hore baa lagu soo kala yaacay maadaama laga jawaabay, ardaydiina badankoogii soo qoreen. Su-aashaan soo akrin doona, jawaabteedana sheegi doona. Waaye, su-aasha afraad waxayna leedahay: imisaa loo qaybiyaa chart patternska? Types of chart patterns. Waxaana saxa qofka saddex soo qoray ayaa saxa. Chart patterns waa maxay ahaa? Reversalkii iyo continuationkii iyo bilateralkii. Waay, qofka saddex soo qoray ayaa sax. Waay, Ustaad Cumar iyo leaderskan ku rajinaya.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Ugu horeen waxaa waaye hal ardayaa ka horeeyo, Maxamed Cabdullaahi yaa soo qoray number 4. Ardayada ku xigtay soo qortay waa Hodman oo dhibicii saddexaad caawa qaadanaysa, Maama Fahmo upline u tahay. Hambalyada markaan ku horeeyo dhanka leaderskana waan wada soconaa, waan isku raacnay. Hodman upline u tahay Maama Fahmo, hambalya dhaha dhammaantiin. Ustaad, adiga xaggaada.
Maasha Allah. Waayahay, anigana halkayga waxa ugu sarreeya Maxamed Cabdullaahi oo Khartuum joogo, afar soo qoray. Waxaa ku xigta Hodman, waxaa kusoo xiga Ibraahim Cusmaan, waxaa kusoo xiga Maxamed Bashiir. Ardayda kaloo dhan waa wada sax. Waxaana aniga halkayga Ibraahim, isagu wuxuu soo qoray 4. Waxaana su-aasha ugu hor saxday Hodman, maasha Allah, oo labadii su'aalood ee hore ka jawaabtay oo sidaa ku haysata saddex dhibcood, maasha Allah. Hambalya hala idhaahdo Hodman iyo maamada, hambalya hala idhaahdo oo caawa saddex su'aalood oo isku xiga, maasha Allah, ka jawaabtay. Hambalya hala idhaahdo. Waaye, hambalya hala idhaahdo dhammaan leaderska ardaydoodu, maasha Allah, ay su-aalaha ka jawaabayaan, gaar ahaan caawa oo biladu ay hayso Hodman oo saddex su'aalood afartii su'aaloodeen ardayda weydiiyey ka jawaabtay, maasha Allah. Waa wan habeen isku soo saar. Waaye, insha Allah, ardayda kalena waxaa leeyahay waad soo wada qoraysaan, waa lagu kala gacan badinayaa un maahe, waa lasoo wada qorayaa jawaabaha, maasha Allah. Waaye, cidduu nasiibka ku siman weeye, aqoontii waa la wada hayaaye, waa cidduu internetkii nasiibkiisu iyo farihiisu saacidaan weeye. Waaye, hambalyadahan sugo inta ay dhammaanayso, maasha Allah. Hambalyo dhammaan hala wada idhaahdo, hambalya dhammaan hala wada idhaahdo leaderska iyo ardayda, hambalya hala wada idhaahdo. Waaye, hambalyadu waa isgaadhay. Waaye, diyaar haddaba halaysoo qoro, diyaar halaysoo qoro, insha Allahu tacaala, diyaar halaysoo qoro. Ardaydu diyaar ha soo qoro, ardayda diyaarkii, insha Allahu tacaala. Waxaana ku wareejin doonaa Macalin Cumar markuu isaguna soo qoro, insha Allahu tacaala. Su-aasheenii u dambeysay caawa ee badanaa generaalka ahayd baan insha Allahu tacaala ku socon doonaa. Waaye, Ustaad Cumar. Waaye.
Ku soco, ustaad.
Diyaar, diyaar, diyaar. Waaye, adaa ku sugayaa, soo qor. Sayna idinkaaga dambayn, su-aashuun kaa dambayso. Waayahay, su-aasheeni u dambeysay, su-aasheeni u dambeysay ee caawa tartanka. Waayahay, haye, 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 su-aasheeni u dambeysay, su-aasheeni u dambeysay tartanka caawa.
Waa iga taala su-aashaasina. Waayahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, lagu soo kala yaacayba, maasha Allah, lagu soo kala bax bay noqotay. Waayahay, laisku soo su-aalaha arday waa lasoo kala qoray, arday baa laba laba soo qortay, maasha Allah. Waayahay, waay, su-aasheena u dambeysay caawa tartanka waan soo qoray, alaaba iyadu general iska ah. Waay, ardaydu maadaama ay soo qoreen, waxaan sheegi doonaa insha Allah su-aasha, jawaabtaana ku xijisiin doonaa. Waay, waxaa su-aasha shanaad waxayna leedahay: sheeg magaca macalimadda ama macalinka loo gudbiyo basiga or technicalka, magaciisa or magaceega. Waaye, waxa weeye macalimadda basiga iyo technicalka gacanta ku haysa macalimad Ugbaad. Qofkii Ugbaad soo qoray baa sax. Way, waxaan ku rajinayaa Cumar iyo leaders.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Cabdullaahi Ibraahim aa ka horeeyo oo soo qoray Cabdicasiis iyo Cumar. Alaa wuxuu mooday su-aasha leaderska caawa daadihinaya xiisadda magacooda soo qor. Marka ardayga ku xigay waa yacni Ibraahim Cusmaan oo upline u tahay Samsam Axmed, Hargeysana joogo, oo saxay jawaabta. Sidoo kale Hodmana ku xigto, iyadana waxay soo qortay Cumar. Sidoo kaleeto Qadar Weli wuxuu soo qoray Ugbaad, waqtiga ka hiiliyey, wuu saxay jawaabta. Caasiye Cusmaan. Sidoo kale dhanka leaderskana waan wada soconaa, waxaa ugu horeeyo Ibraahim Cusmaan oo joogo Hargeysa, Samsam Axmedna ee u tahay upline. Ustaad, adiga xaggaada.
Aad oo mahadsantahay ustaadii, adiga iyo dhammaan leaderska xiisadana la daadihinaya, aad oo wada mahadsantihiin dhammaantiin. Way, su-aashan oo ahayd su-aal iska general ah oo badanaa habeenka macal bandhiga lagu soo bandhigo macalimiinta, maasha Allah. Waxay su-aal ardayda badankooga halkan soo wada gaadhay ee tartamaya badankoogu macalimadan aad bay u garanayaan, waana macalimad aad loo wada garanay, ardayda u garanayaan oo imtixaanka ardayda level 1 iyo level 2 gacanta soo qabata, maasha Allah. Waay, anigana waxa iigu sareeya, waxaa ardayga ka sareeya Maxamed Cabdullaahi oo Cabdicasiis Cumar soo qoray, Cabdicasiis iyo Cumar iyo Ibraahim Cusmaan oo Ugbaad soo qoray, maasha Allah. Waxaana ugu horsaxay, waxa ugu horsaxay Ibraahim Cusmaan oo tartanka oo horeyna u tartamayay, maasha Allah, ayaa su-aashii sanaadna caawa qaatay. Shantii su-aaloodna caawa saasay noogu dhan yihiin. Waxaan dhammaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalya leeyahay dhammaan ardayda xiisada kasoo qayb gashay, intii waqtigu ka hiiliyey ama intii nasiibku ka hiiliyey iyo intii nasiibku u saacidayba, sida quruxda badan ee xiisada uga soo qayb galeen, jawaabaha usoo qorayaan ee u danaynayaan xiisada. Dhammaantiin hambalya baan leeyahay. Waxaan kaloon aad ugu hambalyeynayaa leaderska ardaydooda ku boorinaya in ay tartamaan oo cilmigii ay barteen ay ku tartamaan, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon mar saddexaad u mahad celinayaa leaderska ila daadiinaya xiisadda, ustaad Cumar ugu horeeyo iyo leaderada kale ee nagala socday qolka leaderka ee soo dhigaya ardayda ugu horeysa, iyagana aad baa ugu mahad celinaya. Waxaan nagaga tegaya insha Allahu tacala intaynu ku kulmi doonno habeenka habeenka xiga. Waxaan naga tegaya sida ay nabadgelyo. Waxaan ku wareejinaya microfonka ustaad Cumar. Back to you, ustaad.
Maasha Allah ustaadi, aad baa u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay adigana. Ardaydana waxaan leeyahay ustaadka lasii dhaweeyey oo 77 kusoo qora jaartiga. Welcome back insha Allah, soo naqasho badan, soo naqasho xiisa leh. Sidoo kaleeto waxaan u hambalyeynayaa dhammaan leaderska panelka saaran ee sida quruxda badan xiisada noogala qayb qaatay. Sidoo kaleeto ardayda kasoo qayb gashay, jawaabaha waa lasoo wada qorayay inta waqtiga u saamaxay, intoonan u saamixin. Sidoo kaleeto Maama Fahmo oo si gaara aan ugu hambalyeynaya caawa ardayadeeda Hodman oo ka dhigtay wacdaro holac meesha, iyada iyo ardayadeedaba hambalyaan leeyahay. Sidoo kaleeto Maama Fahmo kusoo dhaweynayaa meega ugu horeen si ay noola wadaagtay iyadana kelmadeeda iyo ardayda maanta suuqa gashay. Maama, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad iga maqlaysaan, habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa, maasha Allah tabaarakallah, leaderskeenna daadihinayay programka quruxda badnaa ee tartanka ardayda, maasha Allah. Aniguna insha Allahu tacaala waxaan dul istaagi doonaa anoo waktiga siin doonaa macalimiinta iyo leaderska iga dambeeya, kelmadeydana dib dhiganaya. Ardaydii suuqa inoo gashay maanta ayaan, maxaa la yidhaahdaa, aan aniguna insha Allah idinla wadaagi doonaa.
Haddii Ilaahay idmo. Maasha Allah, waxaa ugu horeeya level 3 sidii caadadu ahayd, insha Allahu tacaala. Qofkii ama aan magaca ka khaldo ama aan iloobowna, dee bini aadan baan ahaye, gadaal layga saxsaxo insha Allah. Ardayga u horeeya ee saaka ardayda suuqa gashay wuxuu ahaa Xamse Axmed oo Suhayb Cabdiraxmaan Abline u yahay, Axmed Suldaan oo Suhayb Cabdiraxmaan u yahay, Axmed Zaynab Jaamac u tahay, Xasano oo Doctor Hanad u yahay, Maxamed Axmed oo ay Caasho Sahal u tahay, Maxamed Shukri oo Macallin Faysal u yahay, Ayuub Cali oo Maama Fahma u tahay, Ruweyde Bashiir oo ay Samsam u tahay, Ibrahim oo ay Caasho Sahal u tahay, Maxamed Cawil oo ay Samsam Axmed u tahay, Mubaarik Cumar oo ay Caasho Sahal u tahay, Yaasmiin oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay, iyo Fatin Cali oo ay Fahma u tahay. Waxaan dul tegi doonaa insha Allahu tacaala level 4. Sida aad aragtaanba, waxaa suuqa ka galay afar arday: Axmed Saciid oo Maam Fahma u tahay, iyo Axmed Cusmaan oo ay Caasho Sahal u tahay, Axmed Xuseen oo ay Caasho Sahal u tahay, iyo Xasan Ismaaciil oo ay Caasho Sahal u tahay. Waxaan dul tegi doonaa leveladii mashquulka. Level 5 waa ka xumahay ardayda markaan liiska xidhay kadib ii soo dirtay, aad baan uga cudur daaranayaa. Waxaa u horeeya level 5 Mahad Cabdi oo Doctor Hanad u yahay, Raxme Salaad oo ay Samsam u tahay, Maxamed Guule oo ay Maam Fahma u tahay, Xabse Cabdikariin oo ay Caasho Sahal u tahay, Khaalid Jaamac oo ay Caasho Sahal u tahay, Siciid Qaasim oo Xamdi Dhuuncad ay u tahay, Aadam Axmed oo ay Caasho Sahal u tahay, Nuur Maxamed oo ay Maama Fahma u tahay, Cabdiqafaar Cali oo ay Fartuun u tahay, Cabdirashiid Cali oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay, Cusmaan Cabdi Guure oo ay Maama Fahma u tahay, Samsam Ibraahim oo ay Kifaax u tahay, Cabdiraxmaan Raabi oo ay Ifraax Cawiil u tahay, Cabdi Xuseen oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay, Maryan Cali oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay, Maxamed Axmed oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Jaamac Cabdirashiid oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Farxaan Cabdi Aadan oo ay Samsam u tahay, Cabdiraxmaan Jaamac oo ay Saynab Jaamac u tahay, Jibriil Maxamuud oo ay Samsam u tahay, Cabdikariin Tacshiir oo ay Fartuun u tahay, Khaalid Buraale oo ay Caasho Sahal u tahay, Xasan Cilmi oo ay Samsam u tahay, Cabdisalaan Cabdullaahi oo ay u tahay Samsam Axmed, Maxamed Mire oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ay Samsam u tahay, Axmed Cabdirashiid oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay, Yaasmiin Caynaanshe oo Maama Fahma u tahay, Cali Daahir oo ay Caasho Sahal u tahay, Farxaan Cabdulaahi oo Maama Fahma u tahay, Mukhtaar Cabdisalaan oo ay Samsam u tahay, Cabdikariin Axmed oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Khaalid Ibraahim oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Yuusuf oo ay Caasho Sahal u tahay, Saleebaan Khadar oo ay Caasho Sahal u tahay, Maxamed Deeq Xasan oo ay Ayaan Mawlid u tahay. Intaasina waxa weeye levelka la yidhahdo level 5. Waxaan dul tegi doonaa level 6 oo laftirkiisu biisa kala ah baryahan, sidaad wada ogeydeenba. Maasha Allah, waxaa soo sawiraa yaalla, ardaydu waxay soo sameeyeen, suuqay soo galeen, isla wadaagaya. Ardayga horeeya waa Muxiidiin Cali oo Maama Fahma u tahay, Faysal Shuuriye oo ay Samsam u tahay, Muna Mawliid oo ay Maama Fahma u tahay, Xamse Ciise oo ay Samsam u tahay, Cabdiweli Yuusuf Cabdiweli oo ay Saynab u tahay, Cabdiraxmaan Cali Warante oo Cali Cawiil u yahay, Maxamed Cabdi Cawiil oo Doctor Hanad u yahay, Kayf Khaliif oo ay Caasho Sahal u tahay, Afxarago oo ay Samsam u tahay, Maxamed Baari oo ay Xamdi Dhuuncad u tahay, Bashiir Faafaale oo Maama Fahma u tahay, Cabdiqani Cabdullaahi oo ay Samsam u tahay, Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo ay Saynab Jaamac u tahay, Xaaji Cabdullaahi oo ay Fuusiyo Yuusuf u tahay, Cabdulaahi Yuusuf oo Cali Cawiil u yahay, Horta screenkayga ma la arkaa?
Maya maam, screenka aniga kuu share gareeya, keygaa la arkaa, ay ku soco.
Mayna, waan haddaan xasuustay, ma ogti?
Dhib ma lahayn.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ay Caasho Sahal u tahay, Cawo Cabdirasaaq oo ay Samsam u tahay, Aasiya Cusmaan oo ay Fortuun u tahay, Ikraam Faarax oo Maama Fahma u tahay, Sumeeye Maxamed oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Daahir oo ay Samsam u tahay, Nimca Cabdulaahi oo ay Maama Fahma u tahay, Hodman Cabdulaahi oo ay Maama Fahma u tahay, Khaalid Boqore oo Maama Fahma u tahay, Kifaax oo ay Xamdi u tahay, Ibraahim Maxamuud oo Maama Fahma u tahay, Axmed Faarax oo Xaaji Cabdulaahi u yahay. Intaasina waxa weeyaan level 6. Level 6 ardayda suuqa gashay iyagana ma badna, waa qolada graduateka hadda maraysa. Cabdi Maxamed Farsame, Cabdifataax Cali Xasan baa upline u ah, Cabdulaahi Sheikh, Macalin Maxamed Cabdiqaadir baa u ah, Cabdicasiis Maxamed Maama Fahmaa u ah, Yuusuf Axmed Samsam baa u ah. Intaasaan kusoo koobaya. Level 8 waa meeshii lagu nasanayey, waa rest roomkii. Intaa dabadeed, maasha Allah tabaarak Allah, waxaan si guud ugu wada hambalyeynayaa ardaydii galabta ka qayb qaadatay, maxaa la yidhaahdaa, ka qayb qaadatay tartanka gebi ahaantood, soo xaadireen, imaadeen, maasha Allah tabaarak Allah, isku dayey. Isku day waa wax dhan. Inta dhibcaha heshay waxaan u malaynayaa laba dhibco, laba wiil iyo gabar baa helay dhibcaha, Ibrahim iyo Jaamac iyo Hodman. Maasha Allah tabaarak Allah, waxaan idin leeyahay dhammaantiin guuleysta. Habeen walbana idinka dhanna habeen walba isku tijaabiya. Habeenka dambe waxaa laga yaabaa adiga wax soo qoraya magacaa in lagu yidhaahdo, marka ha isku khaldin magacaaga un. Waana idiinsii qishay weliba tay soo socotay xitaa. Marka maasha Allah tabaarak Allah, waxaan idin leeyahay guuleysta. Labada macallin ee barnaamijka quruxda bandaadihinayay si gaaraan ugu hambalyaynaya. Runtii wax in la qabtaa wax sahlan maaha. Waktigaaga inaad qayb ka goyso, laba qol, laba WhatsApp, inaad same time su'aalo ku durto, yani wax sahlan maaha. Hawl adag bay runtii noo hayaan, waana ku wada ixtiraamaynaa. Maasha Allah tabaarak Allah, waxaan leenahay guuleysta dhammaantiin, guuleysta dhammaantiin, garabkiinaanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhiirgeliyaha tiimka, maamada tiimka, aad baan kugu mahad celinayaa. Sidoo kaleeto anigane hambalyaan in leeyahay ardayda, maasha Allah, hambalya haloo soo qoro maamada. Dadaalka ee heesa iyo juhdiga ma dhowo. Waxaasoo arday ee akrinayso subaxii laga bilaabo ilaa habeenkii qortaa, ardayga ugu horeeya wax soo dhigo ilaa kan ugu dambeeyo, ilaa waqtiga oo ka dhaco 6da. Marka maasha Allah, iyada uma sahlan hoosha heeso. Maamada hambalyo iyo ducada usoo raaciyay insha Allah. Waxaan u yeerayaa markaane xiisada waqtigeeda iska gabagaba yahay, caawa dhan anagoo jecleen inaan isla joogno, waqtigaas noo saamaxaynin, our German COO, Engineer Maxamed Jaamac Sahal, soo dhowow.
Waa dhowahay walaal Cumar Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo macalin Cabdicasiis Cusmaan. Maasha Allah, hambalya ku taageer oo inoo qurxiyey oo inoo daadihiyey oo su-aalaha soo diyaariyey. Maasha Allah, barnaamijka caawa qurux badnaa ee ardaydu ay ku tartamayeen. Su-aashii ugu horreysana waxay su-aal cajiib ay ahayd, meel aan laga filayn ayuuna Cabdicasiis ka keenay caawa. Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay. Waa dabeecadaha lagu yaqaana macalinka wanaagsan, guulayso ayaan ku leeyahay. Sidoo kale ma badinayo, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii caawa isku dayday inay ka qayb qaataan tartanka, ama saxay ama khaldayba. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Si gaara waxaynu ugu hambalyaynaynaa caawa Hotman oo habeenkeedii labaad saddex dhibcood oo toosa hal habeen wada qaadatay. Waxaan filaya haddaad horey u xasuustaana, waxay ardayda ugu horreysay ee one time saddex dhibcood qaadatay ay ahayd. Haddaad ila socoteen, 77 soo qora. Aad horey tartankii hore u weydeen inay iyadu ahayd three dhibcood. Sidoo kale arday kale ayaa isna jiray oo habeen dhowto saddex dhibcood qaatay. Haddaad magaciisa xusi karaysaan, waan jeclaan lahaa inaad fagax tahay inaad noqotid oo aad ardayga magaciisa sheegtid. Isaguna saddex dhibcood hal habeen la dhaqaajiyey. Maasha Allah, ardayga soo horqora, aan arka qofka usoo horqora. Maxamed Bashiir ayaa soo qoray. Maasha Allah, guuleyso. Wuxuu ahaa Ibrahim oo isaguna saddex dhibcood hal habeen qaatay. Ardaydaasi waxay caddaynaysaa inay yihiin maxay dee fagax fagax dhacabtay sooma. Sidoo kale ardayda caawa dhibcaha qaatay oo iyaguna aan u hambalyaynayo dhibic dhibic la tegey, sida ardayga la yidhaahdo Ardayga uplinekiisu waa Xaaji Cabdilaahi, waa Jaamac Cabdirashiid oo isaguna caawa dhibici qaatay, iyo Ibraahim Cusmaan oo isaguna dhibici qaatay. Sidoo kale uplinada ama leaderska caawa dhibcaha u badan qaatay yaa sheegaya? Maama Fahmo aynu nidhaahno, maasha Allah, hambalyo. Saddex dhibcood ayaa caawa tiimkeedu ama ardaydeeda u qaaday, iyo Samsam Axmed iyo leader Xaaji Cabdilaahi, iyagana maasha Allah, hambalyo ku taageer. Guud ahaan arday, waxaa laydinka rabo waxa weeye waa tartan. Tartanka xigmadda ku jirta yaa sheegaya? Waxaanoo qiimeyna, waxaanoo tartana maxaa loo qabanaya? Maxaa loo xaadirinaya ardayda suuqa gashay ee iyaguna tirabeelka ah? Xigmadda ku jirta waa maxay? Maxaa in le adaa soo doontay inaad waxbaratay, inta lagu diiwaan geliyo user password baa lagu siin lahaa, ord waxbaraa lagu oran lahay. Maxaa waxaanoo juhdiga lagu gelinaya aan lagaga hadhayn? Ardaygay isku dayaya. Sababtu waa maxay waxaanoo effortiya lagu gelinayo? Ya maasha Allah, commentiyo fara badan ayaa isoo baxay. Maxamed Bashiir, maasha Allah, in lagu soo saaro oo berrito adiga lagu baxsado, maasha Allah, maasha Allah. Muhiimadda ugu weyn waa maxay? Waa in lagu soo saaro adiga, in lagu soo saaro. Waa la samayn karaya markii lagu diiwaan geliyey ardayow in lagu yidhahdo wakaa website-kii, user passwordkii wakaas, orada waxbaro, telefoonada aan iska xidhanno. Laakiin waxaa waqti la gelinaya maxay? Oo 24 saac loo shaqaynayaa in adiga lagu soo saaro, lagaa dhigo qof isku filan oo gacantiisa ku shaqaysta oon cidna waxba ka sugin. Soo ma jeedid? Dabeedna ehelkiisa anfaca. Ilaa marka adigu isku filnaatid, yaad anfici doontaa u horeysaa? Qoyskaaga, sooma? Xoogga waxaan saarnaa inaad qoyskaaga anfacdid, magaalada aad joogtid anfacdid, deegaanka anfacdid, ummadda Soomaalida aad anfacdid. Marka liidarada waxaasoo waqtiga gelinaya, waxaasoo macallimiinta shaqaynaya, ducada u raaciya mar walba iyo dhiirigelinta usoo dira. Dhiirigelinta u weynna waxa uu ah inaad shaqaysataan oo suuqa aad gashaan oo isku filaataan. Saa darteed si taa loo helana, ardaygu waa inuu casharada ka soo baxaa oo levelada isku daya inuu dhaafo, waa inuu suuqa maalin walba galaa oo soo sawiraa, waa inuu uplinekiisa magacii ku xusaa sawirka warqadiisa ay dhiirigelin u noqoto. Waa inaad shaqaysataa, waa inaad socotaan. Waxaan rabaa markaa update yar inaan idila wadaago, laba update oo kooban haddii ilahaydmo. Midka ugu horreeya aan idila wadaago waxa weeyaan ardayda suuqa gelaysa haddeerto xilliga laydii qabtay waa goorma ee la joojiye reportka? Waa imsada? Yaa soo qoraya saacaddii la joojiyaa? Saacadda in alaaba Soomaaliya ayaa la joojiyaa. Timeka ay sheegaya ha ardaydu waa inay update noqotaa, waa saacadda 8da fiidnimo ayaa la joojiyaa. Saa darteed kuma filna macalimad Maama Fahmo iyo macallimiinta la shaqaynaya inay reportka diyaariyaan, waayo reportkan waa kii berri idaan fici lahaa. Saa darteed 2 saac ayaa hore loo guurayaa, 6da maqribnimo saacadda Soomaaliya, Geeska Afrika meel ku calaamadso. 6da inta ka horeysa ayaa sawirkaaga loo geliya. Haddii 6da ay dhacdo, haddaad soo dirtay haddaan soo dirin, cid ku xisaabin mayso. Waxaad la mid tahay arday aan maanta suuqa gelin. Qodobka haddaad fahantay 11C, haddaad fahantay 11C, waa saacadda Soomaaliya 6da markay tahay. Marka ardayda waxaan ka codsanayaa timeka inay ku shaqeeyaan, waayo arday baa laga yaaba 6:05 hadhow inuu soo dhigo, marka laga tagana uu yidhahdo talo aniga maxaa liiga tegay, waan soo shaqeeyey. Marka waxaan rabnaa time inaan ku shaqeyno. Marka sawirkani muxuu ka turjumayaa? Sawirkani wuxuu ka turjumayaa oo keliya maaha waxaad faa'iiday maanta, malaayiinta shaqaysa keen, maaha balance keen, qolal kala shaqadaa qabtaa. Level 5 yaa lagu jeegarayaa account korintaada iyo level 6 iyo level shaqadan lagaa rabo keliya waxa weeye suuqa ma gashay maanta. Marka subaxii haddaa hal trade gashidba, halkaa trade soo sawiro, iska soo dhig. Warkaas may fahantay? Waxa loo socdo, ujeedada laga waxa weeye ardayda yaa suuqa galay oo nala socda, yaa hadafkii meesha ay u soo galeen weli ku taagan baa loo jeeda. Marka hal sawir keliya iska soo dhig, magacaaga iyo uplinekaagana kusoo dhiirigeli. Maya, awal 8da ay ahayd, waa 6da maqribnimo saacadda Soomaaliya laga bilaabo berito. 2 saac baan hore usoo guuranaa, 6da maqribnimo saacadda Soomaaliya. 6da hadday dhacdo, in qof walba mobilku isticmaalayahay, waxba sawir ha soo dhigin, maamadana ha mashquulin, markay kalood kusoo qorto waxba ha ka daba keenina. Laakiin 6da inta ka horeysa waa timeka ugu faraha badan suuqa la shaqaysto. Saacadaha ugu badan suuqa la galo waa goorma? Waa 10ka subaxnimo ilaa iyo 11ka galabnimo ama maqribkii inta ka horeysa. Waa timeka ugu badan, waa intaas. Habeenkii lama shaqeeyaba. Inta hal sawir oo kamid iska soo dhig. Qodobka sidoo cad yahay 11C. Update-ka labadan ku siiyo. Haddaad su'aal ka qabtid ii soo qor, comment igu soo qor. Waaya, warkaas waa cadi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego barnaamij waxaa jira isagana aan muddo hadda aan daba soconnay, wiiganna aan isleenahay xogtiisii oo dhammaystiran ayaa ku dhammaystirmi doona haddii aan la idmo. Haddii wiigan uu ku dhammaystirmo, Haddii wiigan barnaamijkaas tijaabadiisa ay ku dhammaato, habeenka hogaaminta haddii Alla barnaamij cusub ayaan kusoo bandhigi doonaa. Qof walba markaa note garayso, insha Allah. Barnaamij cusub aan isleenahay ardayda aad buu anfici doonaa ayaan soo bandhigi doonaa. Haddeerta hoose ka xariiqo. Haddii ay wiig tijaabo dhamaan weydana, dib baan u dhigi doonaa, insha Allah. Laakiin waxaan ku rajo weynahay baaritaankiisii u faraha badneed waan soo dhamaystirnay. Taana ku bishaarso, insha Allah. Caawa inahaas ayaan kusoo koobayaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa macallimiinta iyo leaderska habeen iyo maalin ardayda caawinaya u taagan. Guulaysta dhammaantiin. Back to you, macallin Cumar Axmed.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay injineerka. Maasha Allah, hambalya ha loo soo qoro. Mar walbaba waxaa waaye Germaniskeena waxay u taagan yihiin inay maalin walba wax cusub oo yacni horumar u ah ummadda Soomaaliyeed inay kusoo kordhiyaan. Ardayow, adigana qaad oo taas gudbi, kula noqon asxaabtaadii, insha Allah, si oo yacni lagula guuleysto. Tiimkan waxa loo aasaasay oo dhan waxay tahay win to win, in laysla wada guuleysto. Young Germanisa la rabaa. Marka dadaal qof walbaba waxaa waaye intaa dadaashid ayay guusha kuu jirtaa, intaa juhdi bixisid. Anigoo jeclaa inaan iska sii wada joogno, waqtigoo naga dhacay awgiis, waxaa idinkaga tegayaa xiisadan iyo mid lamida intaan ku kulmi doono. Aniga u mahad celinaya dhammaan leaderska panelka saaran iyo ardayda meel walbay dunida ka joogaan, hambalyeynayana sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zoomku inoo xiran yahay.